Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciina, amaa bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 11aad ee min suurati Yuusuf ka mid ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa aabaanaa, aabbaheeniyow, maa maxay baa laka kuu sugnaaday, laa ta'mannaa, xaal aadna nagu aaminaynin, calaa Yuusufa, Yuusuf, wal xaal aadna nagu aaminaynin, innaa anaga lahu Yuusuf la naasixuuna, kuwa u nasteexaynaya aanu nahay. Arsil, dir, hu nabi Yuusuf, macanaa, la jirkeena xaal uu ahaaday, hadan barri, yartac, ha daaqee, wayalcab, ha cunee, wa innaa anaga wal xaal ha daaqee ha cunee waay, innaa anaga la xaafiduuna ayaanu nahay kuwa xifdinaya oo ilaalinaya lahu Yuusuf. Qaala nabi Yacquub wuxuu yidhi: innii aniga layaxsununii, waxaa i murugo gelinaya, an tadhabuu, la tigitaankiinna, bihi biyuusufa aad la tagtaan, wa akhaafu, waxaana ka baqayaa, an ya'kulahu di'bu, ay dibadeedkii inuu cuno, walxaal antum idinka canhu Yuusuf haafiluuna aatiin kuwa halmaansan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen wiilashii: wallaahi, ilaah baan ku dhaaranaya, lain akalahu di'bu, ay dibadeedkii haddii uu cuno, walxaal naxnu cusbatun, jamaaco aan nahay, innaa annaga idan goortaas la khaasiruun ayaanu nahay. Falamaa dahabuu bihi, falamaa dahabuu, markay la tageen, bihi biyuusufa, oo wa ajmacuu, ay go'aansadeen, an yajcaluuhu, inay yeelaan Yuusuf, fii khayaabati aljubbi, ceelka jiriddiisa, soo ma arkaysid, ajmacuu calayh, jawaabu lama. Wa waxaynaa, waxaan u waxyoonay, ilayhi Yuusuf, latunabbi'annahum, wallaahi ilaah baan ku dhaartaye, latunabbi'annahum, u khabartido oo u khabartido, biamrihim, amarkooda u khabartido, haadaakan u khabartido ka bedel, wal xaal aad u khabraysaa, hum ayagu laa yashcuruuna, aysan ogeyn inaad Yuusuf tahay oo walaalkooda tahay, ado igoonkaa warqabin oon ku aqoonin ayaad u sheegaysaa arrinkan uu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wajaa-uu, waa yimaadeen, abaahum, aabbahooday u yimaadeen, cishaa'an, waqti cisho ah, yabkuuna, xaalay ooyayaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: aabbahe, yaa abaana, aabbaheeniyow, innaa annaga dahabnaa, waanu tagnay, nastabiqu, xaalaan tartamayno, sow ma arkaysid, wa taraknaa Yuusufa, Yuusufna waanu ka tagnay, cinda mataacinaa, alaabteenna agteedan kaga tagnay, fa akalahu di'bu, yay dibadeedkii ayaa cunay, wamaa anta, adiguna ma tihid, bimu'minin lanaa, annaga mid noo rumaynaya, walow kunnaa, aanba ahaane, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yihi: wajaa-uu, waa yimaadeen, bidamin, wajaa-uu, way la yimaadeen, bidamin, dhiig, kadibin, damkaasoo kadibin, laga been sheegay, calaa qamiisii xaal uu ahaaday, sow ma arkaysid. Qaala nabi Yacquub wuxuu yidhi: bal iska daaye, sawalad, waxaad sheegaysiinoo hore waa beena, sawalad, way suuraysay, sawalad, way fududaysay, sawalad, way sahashay, lakum idinka, anfusukum, nafafyaalkiina, amran, amaray idiin sahashay, sow ma arkaysid. Fa sha'nii aniga marka sha'nigaygu, amarkayga, sabrun, sabar waaye, sabarkaasoo jamiilun, wanaagsan, wallaahu ilaahay almustacaan waaye, alla laga kaalmo dalbo, calaa maa tasifuuna, waxaad tilmaamaysaan dushiisa. Wajaa'at sayaaratun, qaala tacaala, alla wuxuu uhi: wajaa'at, waxaa timida, sayaaratun, socoto, fa arsaluu, way direen, waaridahum, koodii soo waraabinayay oo aroorayay ayay direen, fa adlaa, waaridkii waa raariciyey, dalwahu, wadaantiisa ayuu raariciyey. Qaala, wuxuu idhi waaridkii: yaa bushraa, bishaaradeydiyey, haadaa kan ghulaamun, waa addoon, wiil dhallinyaro ah. Wa asaruuhu, way siraysteen, bidaacatan, xaaluu yahay igoo ka yeelaya badaaca, bidaacatan xaaluu yahay kuwa badaaca ka yeelaya, badeeco waay. Wallaahu ilaahayna caliimun, alla aqoon badan waay, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan. Washarawhu, way gateen, soo ma arkaysa, way iibiyeen waay. Washarawhu, baacuuhu, way iibiyeen, bithamanin ay ku iibiyeen, baksin ee naaqisa, daraahima ay ku iibiyeen, macduudatin, daraahimtaasoo macduudatin la tiriyey. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen, min azaahidiina, kuwa ka taga, fiihi, Yuusuf dhexdiisa. Wa qaala, wuxuu yidhi, qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waqaala aladii, kii wuxuu yidhi, ishtaraahu, gatay, min Misra, ladiigaasoo min Misra, Masar xaggeeda ka ahaaday, liimra'atii, haweenaydiisii wuxuu u yidhi: akrimii, karaamay, mahwaahu, makaanu digidkiisa, meeshuu jiifanayo, cunidiisa u hagaaji, casaa mudan.
An yanfacanaa, inuuna anfaco, aw amase natakhidahu, aanu ka yeelano, waladan, caruur. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wakadalika, sidaas aan Yuusuf u badbaadinay ayaan makannaa, aan u makaninay, liyuusufa, Yuusuf, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Soo ma arkaysid? Arrinkaasu waanu samaynay, walinucallimahu, inaan barna daraaddeed ayaanu u samaynay, min ta'wiili alaxaadiidi, sheekooyinka fasirkooda. Wallaahu, ilaahayna, haalibun, alla u adag waay, calaa amrihi, amarkiisa, walaakina akthara annaasi, dadka badankooda, laa yaclamuuna, ma oga. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: walamaa balaqa, haddii uu gaaray Nabi Yuusuf, ashuddahu, taagtiisii, aataynaahu, waxaanu siinay, xukman aan siinay, iyo wa cilman, cilmi aan siinay. Wakadalika, abaalmarintaasoo kale ayaa najzi, abaalmarinaa, almuxsiniina, kuwa camalkooda hagaajiya, waa muxsiniinta. Saas waa la leeyahay subxaana wa tacaala. Qaaluu yaa abaana, waxaa noogu dambeeyey inay ikhwatu Yuusufa tashadeen, ay yidhaahdeen aan dilno Yuusuf. Qaar mid kale uu soo jeediyey: maya, dili mayne, ceel jiridiisaan dhigaynaa, sii socotadu isaga qaataan, war yaana dilin. Marka saamica, qofka maqlaya, wuxuu is leeyahay: war tolow nimanka maxay go'aansadeen? Maxay go'aansadeen? Arrinkii dambaa mise kii hore? Dilkii may go'aansadeen mise ceel inay ku ridaan mise waa ka tanasuleen? Saasuu saamicu ku maxaan ku warramaya. Tiyaa marka Ilaahi subxaana wa tacaala arrinkii ayaa marka laga jawaabaya. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, arrinkoodii waa say go'aankii ay qaateen ayay ku dhaqaaqeen. Marka aabbihiina wiilka laga qaado waay. Nabi Yacquub aad uu jecel yahay wiilkan, kama marna ma u fasaxay, hal marna agtiisa kama tegin, habeenka waa la seexanaya. Soo ma arkaysa? Qaaluu, waxay yidhaahdeen marka: yaa aabaana, aabbaheeniyow. Saasay dhaqankooda, caadadooda waxay ahaayeen aabbood saas inay ula warramaan, ay saas ugu wacaan. Yaa aabaana, aabbaheeniyow, maa maxay baa laka kuu sugnaaday? Maadu waa ismu istifhaam, lakana waa khabarkeedii, waa mubtada lan. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa abaana, aabbaheeniyow, maa maxay baa laka kuu sugnaaday? Arrinka kuu sugnaaday muxuu yahay oo laa ta'manna, aadna noo aaminaynin? Laa ta'mannaa, xaaladna noo aaminaynin, waxa kuu sugnaaday muxuu yahay? Calaa Yuusufa, Yuusuf, walxaal aadna noo aaminaynin, innaa anaga lanaasixuuna aan nahay lahu, Yuusuf. Say warku adkaan u fiirso, inna iyo laamka laamul maxaan ku tawkiidka iyo haddana jaari majruurkoo la soo hormarshay, meeqa ay adeegsanayaan alfaada. Marka waxay yidhaahdeen: maxaa aabbaheenoo kugu dhacay oo wiilkan adigu maxaan ku nooga ilaalisaa, nooga waardiyeysaa? Wiilkan waa nin dhalinyaro ah, ha soo baxyo, waa wiil yaroo inuu ciyaari u baahno, tafasuxo u qaato, nashaad uu soo qaadana. Annaguna maxaan ku rahda waa u naseexayna, asaan ugu danayhayna. War annagu dan kama lihin aabe, laakiin asaan ugu danayhayna, wiilku nashaaduu soo hela, waa farxa. Aabba marka dhinacii ka maraya, bal u fiirso, waalidku wuxuu jecel yahay wiilashiisu inay farxaan, waa rabaya, soo ma? Wa innaa lahu lanaasixuun. Marka isimka naasixuuna ah ficilkiisa oo ansaxa ah waxa uu ku gudubaa si haaliban, yani maxaan ku rahda, xarfuljar oo laam ah, lahu, wa ansaxu lakum, soo ma arkaysa? Wa ansaxu lakum, laakiin maxaan mararka qaarkood yatacaddaa binafsihi. Marka saasaa laamka loo geliya. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa abaana, aabbaheeniyow, maa maxay baa laka kuu sugnaaday, laa ta'mananaa, laa ta'mannaa, xaaladna nagu aaminaynin. Marka ficilkan ta'mannaa asalkiisu wuxuu ahay maadigiisu amina. Amina nuunay wadatay, markaasaa nuunu jamaacati almutakalimiina lagu daray. Naa amina ta'manu, naadiyaa marka lagu daray ta'manu, ficilku waa marfuuc, laaduna waa naafiya ee naahiya ma aha, ficilku majzuum ma ah, waa naafiya laadu. Marka ta'manu iyo naa aa laisku maxaan ku nuuntii oo maxaa ta'manu teedaheeda iyo naa aa laisku idqaamo oo isku shida, taasaa isku shida. Marka quraaduna inay labadaas nuun isku shidan yihiin muttafaqu caleyhi ku yihiin, way isku waafaqsan yihiin. Laakiin waxay isku khilaafeen qaabka loo akhrinayo oo loogu dhawaaqayo, qaarka qaabka loogu dhawaaqayo. Qayb waxay yidhaahdeen sida hadda aan u akrinay oo ah laa ta'manna, idqaam maxdi ah, saasaa loo akhriyo. Qaar saasay u akhriyeen. Qaarna waxay yidhahdeen maye, laa ta'manu sooma gudnay nuuntu, maadaamay gudneedeen nuunti kalena lagu shiday, ishmaam waxa la yidhaaha loo ursiya damadii aa loo ursiinaya, waana la shidaya. Marka waxaa la leeyahay qaaluu yaa abaana maa laka laa ta'manna calaa Yuusuf.
Faruuryaha ayaa saas godkii camal saan lasoo siinaya, laakiin ma la dareemayo. Qofka kuu jeeda faruuryaha inaad saan soo siisa u jeeda maahane, qofka maxaan ku rahdaa ku baqlaysa ma dareemayso inaad faruuryaha qalluucisay iyo in kale kalama hesho. Maa laka laa ta'mannaa calaa Yuusuf. Qaarna waxay yidhahdeen maya, war sideeda asalkeeda loo akriyo. Qaaluu yaa abaana maa laka laa ta'manunaa calaa Yuusuf, laakiin tartiib ha loo maro, khafiif, si khafiifa nuunta loo akriyo. Ta'manunaa, maa laka laa ta'manunaa, saasaa loo akriyo. Marka ilan ficilku majzuum ma ahna, waa sidaas. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa abaana aabbaheeniyow, maa maxay baa laka kuu sugnaaday, laa ta'mannaa xaalaadna nagu aaminaynin, calaa Yuusufa Yuusuf, wal xaal aadna nagu aaminaynin, innaa anaga lahu Yuusuf lanaasixuuna, ana kuwa u khayr miiraya oo u nasteexeynayo, waxba ka hadlaymayna, walaliiska waaweynaan nahay, waana raacayaa, markaasaan iska ciyaarayna hon tartamayna hon maxaan ku radaa shiishka iyo alaabahaas ayaan maxaan ku radaa soo barahaynaa. Wiilkuna hadda maxaan ku radaa fardafuulka iyo waxaas ma inan yar saasay yidhahdeen. Waa kana marka dalabkay weli wadaan. Arsilhu dir aabbow, arsil dir hu Yuusuf macanaa la jirkeena xaalow ahaaday, hadan berri, yartac soo ma arkiis ha daaqee, wayalcab ha ciyaare. Yartac wayalcab. Marka rataca waxaa loo adeegsadaa ficilka dadka bahaa'imta daaqooda, mawaashidu waxay soo daaqaan, cawskay soo daaqayaana loo adeegsadaa. Laakiin dadku markay bannaanka u baxaan, ay baadiyaha tagaan, ay maxaan ku rahdaa aalameyteeyaan, ay maxaan ku rahdaa shiishkii iyo orodkii iyo bootintii iyo wixii ay sameeyaan, soo maxaan ku rahdaa hawo fiican u baxaan, nashaaday helayaan. Marka raashinka ay cunayaan zaa'id ay cunayaan, aklan dariican ay cunayaan. Marka kal bahaa'imi saasaa lagu shabaha. Maxaan ku rahdaa racigan waxay iska leh, yani bahaa'imta iska leh, saasay leeyihin. Marka yartac ficilka marka waa majzuum bijawaabi alab, arsilhu kaasaa jasbinaya, soo ma arkaysi. Qiradan marka ah yartac wayalcab saas haddii la akriyo, okay, hadda qiradan noo qoran ficilku waa majzuum min rataca yartacu, rataca ratacat daabatu, daabadii ayaa daaqday, almarca ay daaqday, alkhasba aarankii iyo maxaan ku doogii daaqday, xataa shabicat, saasaa la yidhaha ratacat daabatu ayuu ka ahaaday xaggeeda. Ficilku waa marka thulaati waa marka naqanaa, waa saxiixu laakhir, rataca yartacu, maxaa yartac ficilkan jawaab maxaan ku rahdaa majzuum bijawaabi talab, waa nabad. Qiro kale aa jirto marka dhehaysa yartaci wayalcabi amba nartaci wanalcabi, oo maxaan ku rahdaa hoos dhigayaan caynka, caynkay hoos dhigayaan. Marka irtacaa oo ka ahda markaas ficilkaasu oo rubaaci waaye, waana muctalul aakhir, saasuuna maxaan ku rahdaa xadfi xarfi cilo ku jisman yahay oo ku jisminsan yahay, maxaan ku rahdaa nartaci wanalcabi. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi arsilhu dir, ayay yidhaahdeen, arsil dir aabbow, hu Yuusuf macanaa la jirkeena xaalow ahaaday, hadan beri, yartac ha daaqee, wayalcab ha ciyaare. Yacni waa soo daaqa. Baadiyana waxaa laga helaa saad ka warqabtaan markuu aaran uu yahay oo maxaan ku rahdaa doog ay tahay, geedu waa mirayhan soo ma miro waxaa jira marka cidna iska lahayn oo maxaan ku rahdaa sadkax iyo maraage iyo garuunjo iyo hohob iyo yani dhafaruu geedkan la leeyahay iyo geedo badan oo maxaan ku rahdaa aad u baxaana jiraan oo la iska cuno, soo ma arkaysi. Marka waxay yidhahdeen faraha ka qaad wiilka, arsil dir hu wiilka macnaa la jirkeena xaalow ahaaday, hadan beri, yartac ha daaqee, wayalcab ha ciyaare, wa innaa anaga la xaafiduuna ayaanu nahay lahu asaga. Wiilal maxaan ku rahdaa aad u xog badan, 10 wiil ee maxaan ku rahdaa haddana xaafidiinaa nahay, wiilkaan dhowrayna. Qaala Nabi Yacquub waa u jawaaba marka markay ilxaax ku sameeyeen ay ku celceliyeen, qaala Nabi Yacquub wuxuu yidhi, waa ka cudur daarana, innii aniga layaxzununii waxaa i murugo gelinaya an tadhabuu bihi, anta mastariyada ficilkan dhalaalinaysa marka yani an tadhabuu dhahaabukum, saas waa an tadhabuu bihi la tegitaankiina ay murugo gelinaya, bihi biyuusuf aa la tagtaan, haddii aad iga wadaanba murugtu waa ii bilaabane, saasuu yidhi. Innii aniga layaxzununii waxaa i murugo gelinaya an tadhabuu la tegitaankiina bihi biyuusufa aad la tagtaan, wa akhaafu waxaan ka baqayaa haddana an ya'kulahu dhi'bu ay dibadeedku inuu cuno, Kaasna waa ka baqaya. Wa akhaafu waxaan ka baqayaa an ya'kulahu dhi'bu, yani akla dhi'bi iyaahu, ay dibadeedku inuu cuno Yuusuf isaga inta ka walxaal antum idinka haafiluuna aatiin kuwa halmaansan canhu Yuusuf. Hadda wiilasha maxaan ku rahdaa, idinku aabba ma tidine, inta ciyaartida inay ku mashquushaan inuu ay dibadeedku iga cuno saasaan ka baqaya, saasuu yiri. Marka labadaas walxaato ayaan idinku diidaya, iga daaya. Soo ma arkaysi? Marka la yaxzununii an tadhabuu bihi, soo ma arkaysi? Ay dibadeedkanu marka ashan ku jirta waa litacriifi maxaan ku rahdaa jinsi, yusama tacriifu ljinsi lagu magacaabahay, yani ay la yaqaano daatadiisa loo yaqaan tii ahayd ma ah, kii maxaan ku tacriifka saas ahay ma ahan, xaqiiqatuhu iyo maxaan ku rahdaa ayay sheegaysaa kamathali lximaari yaxmilu asfara, alximaar aayaddaasay la mid tahay. Marka litacriif ljinsi waay bes. Ay dibadeedkana waa la yaqaanaaho, bahalkan maxaan ku rahdaa eeyaha u eg oo maxaan ku rahdaa jamaaca jaamaca u socdo, dadaa waxaa yidhahdo ay dibadeed waa loo yaqaanaa, uubataa loo yaqaanaa, yani uuleya loo yaqaanaa, yani maxaan ku rahdaa di'bigu waa kaasaa. Marka bikhilaafi maxaan ku rahdaa dabc kan aan u naqaan ananka maxaan ku rahdaa waraabaha dhurweyga kaan u naqaan ama waraabaha taaribti dheh, kaas iyo kan isma laha, di'bigu isma laha. Di'bigu waa ay dibadeedka bannaanka joogo koox koox u socdo, aad iyo aad maxaan ku hilibkaas maxaan ku rahdaa uga shaqaysta, kaas waay oo jamaacana wax u dila kara, keligiis wax ma dili kari, keligiis wax ma disho badana. Marka kaas waay, kaas waay di'bigu waa kaas. Ee waraabaha aan naqaan annaga iskuna shaqa ma ahan, iskuna muuqaal ma ah, iskuna muuqaal ma ah. Waa di'bigu kaas waa. Marka ay dibadeedkaas waa. Wa akhaafu waxaan ka baqayaa an ya'kulahu dhi'bu, ay dibadeedku inuu cuno, walxaal antum idinka canhu asiga haafiluuna aad tihiin kuwa halmaansanoo moog aad tihiin, taasaan ka baqa. Waa inan yar, 10 sano ma gaarin weli. Mufasiriintu waxay leeyihin 7 siniin, 7 sano meelahaasuu jiriya, waa inan yar, waa inan yar. Soo ma arkaysa? Marka waa ka baqaya, saas wuri Nabi Yacquub, waa ka cudur daartay. Jawaabtii haddana waa ka hari maaya nimanku. Qaaluu waxay yidhaahdeen wallaahi ilaah baan ku dhaaranay, lain akalahu dhi'bu, ay dibadeedku hadduu cuno, walxaal naxnu annaga cusbatun jamaaco aan nahay, yaa innaa annaga idan goortaas la khaasiruun ayaanu nahay. Bal fir waxay isku adkeynayaan, innaa annaga idan goortaas la khaasiruun kuwa khasaaraanahay, waxba ma taraynaba. War ma dadba ma nihin annaga, ma annagoo 10 wiila ee haddana u naseexinaya oo xifdinaya oo wiilkan ku mamano ku maqanba, mid kastoo annaga naga mid a asiga naseexadiisa iyo xifdigiisa uu ku maqan yahay, ma wiilkaasa maxaan ku rahdaa waraaba soo cunaya, dad dhinta maba nihinba, dad nool maba nihinba macnaha. Haddii uu waraaba naga cuno ninkaan, saasay leeyihin, waa iyo dibadeed kastoo cuno, walxaal naxnu annaga cusbatun aan nahay, innaa annaga idan goortaas la khaasiruuna ayaan nahay, saasay yidhahdeen. Marka falamaa dahabuu, qur'aankuna wax badan way iska xadafiyaa. Haddii ay marka odaygii ay ku celcelsheen aabbihii, Nabi Yacquub waa ogolaaday, waafaqahum inuu sii haayo ayuu ku waafaqay. Wiilkii waa wateen, waa kana. Marka falamaa dahabuu bih, waa ogolaaday, asuu siiyey, saasuu u dhahiyey, waxaasoo dhan waa lasoo gaabina. Falamaa dahabuu bih, aabbihii waa ogolaaday. Falamaa dahabuu markay la tageen bihi biyuusufa, Yuusuf ee aabbihii kale maxaan ku libladeen, wa ajmacuu ay go'aansadeen, ay isku itifaaqeen an yajcaluuhu inay yeelaan fii ghayaabati aljubbi, ceelka jiridiisa, fii ghayaabaati aljubbi qiro kale, soo ma arkaysi? Wa ajmacuu ay go'aansadeen an ay casmi ay sameeyeen waay. Wa ajmacuu ay go'aansadeen an yajcaluuhu Nabi Yuusuf inay yeelaan fii ghayaabati aljubbi, ceelka jiridiisa inay yeelaan hadday go'aansadeen, jacaluuhu waa yeeleen fi ljubbi. Jawaabu lama, jawaabu lama maxduuf haddaan dhahna waa. Bacdu alculamaa waxay yidhaahdeen war maye, wa owxaynaa jawaabu lama laga dhiga. Falamaa dahabuu bihi biyuusuf haddii la tageen oo wa ajmacuu ay go'aansadeen an yajcaluuhu inay yeelaan fii ghayaabati aljubbi, ceelka jiridiisa, awxaynaa ilayhi, wawdaana zaa'ida laga dhigaya dheheen, awxaynaa ilayhi waxaan u waxyoonay Nabi Yuusuf latunabi'annahum biamrihim haada. Awxaynaa looga maxaan ku raha jawaabu lama ah, saasay yidhahdeen. Ma arkaysaa? Laakiin basriyiintu, culamaa albasriyiin ma ogola, waxay leeyihiin awxaynaa ma ahan jawaabtii, waxaanu ka dhigaynaa waa maxduuf, an yajcaluuhana laga fahmaa, wa ajmacuu ay go'aansadeen an yajcaluuhu fii ghayaabati aljubbi, jacaluuhu fi ljubbi ay yeelaan, jawaabu lama saasaa laga dhigaya. Falamaa dahabuu, qaala tacaala allah wuxuu yihi falamaa dahabuu bihi biyuusufa hadday la tageen oo wa ajmacuu ay go'aansadeen an yajcaluuhu inay yeelaan fii ghayaabati aljubbi, ceelka jiridiisa, Maxaan kula jacaluuhu waa yeeleen fi ljubbi dhe marka jacaluuhu fi ljubbi, ceelka jiridiisa yeeleen. Jawaabu lama ka dhigtaas. Wa awxaynaa waanu waxyoonow Alla yidhi subxaana ilayhi ilaa Yuusufa, nabi Yuusufaan waxyoonay. Maxaa uu Ilaahay waxyooday? Latunabi'annahum ay latukhbirannahum, u khabartido oo u khabartido oo u khabartido biamrihim amarkooda, haadaa kan u khabartido ka bedel biamrihim aad u khabraysaa, haadaa kana u khabre, amba waa ka sifay kartaa, waxaad dhihi kartaa biamrihim amarkooda u khabartido, amarkaasoo haadaa oo kana waad u sheegaysaa waa la subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa? Wal xaalaad u sheegay hum ayagu laa yashcuruuna aysan ogeyn annaka akhuuhum, inaad adigu walaalkood tahay ma oga, ayagoon ka warqabin. Hal calimtum maa facaltum biyuusufa wa akhiihi id antum jaahiluun ayuu dhihi donya, waa noo imaanaya soo ma? Qaaluu anta Yuusuf, ma Yuusuf adigu tahay? Saasaa imaan doonta. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wallahu gaalibun calaa amrihi iyo qisadan bilowgeeda markaad saa isugu xirto waa wax cajiiba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wahuwa alcaliimu alkhabiir. Soo ma arkaysa? Maxaan ku calima maa kaan wayaclamu maa yakuun wamaa huwa kaa'in. Marka Ilahay wuxuu leeyahy wa awxaynaa waxaan u waxyoonay nabi Yuusuf ilayhi ilaa Yuusufa dhe, wa awxaynaa waxaan u waxyoonay ilayhi ilaa Yuusufa, ilayhi ilaa Yacquubna way jirtaa, laakiin tana aktaru mufasiriin saanay mare in damiirkan loo celiyo nabiyullaahi Yuusuf. Wa awxaynaa waxaan u waxyoonay ilayhi ilaa Yuusufa nabi Yuusuf latunabi'annahum, wallaahi ilaah baan ku dhaartee, latunabi'annahum u warantido oo u warantido biamrihim amarkooda haadaa oo kana, wal xaalaad u warramaysa laa yashcuruuna aysan ogeyn inaan kuu waxyoonnay oo walaalkoodaa tahay ma oga nimankan. Soo ma arkaysa? Qaala tacaala ilahi wuxuu yidhi wajaa-uu waa yimaadeen abaahum aabbahooday u yimaadeen cishaa'an waqti cishaa, fii waqti cishaa'in darafan ka dhigna darfu zamaan. Wajaa-uu waa yimaadeen abaahum aabbahooday u yimaadeen cishaa'an fii waqti cishaa'inay u yimaadeen yabkuuna xaalay ooyayaan habeen waa. Waxaa jirta mathal ah, qofka haddii aad rabto inaad wax weydiisato, war indhuhu iyo wejigu waa xishoodaane maalimaa loo tagaa, soo ma arkaysa? Haddaad rabto inaad dhagartana habeenaa loo tagaa, habeenaa loo tagaa. Marka nimankan waxay sameeyeen wiilkii markay wateen waxay isku soo aadiyeen waqtigii cishaha oo maxaan ku rahay haddana is ooyinsiinaya, way is ooyinsiinaya. Soo ma arkaysa? Shureex alqaadi Shureex raximahullah raxmatan waasicatan ayaa haweeney iyo qolo kale ay soo dacweeyeen, markaasay islaantii ooyin bilowday, qabababababa ooyin ka siinay. Markaasuu fiirshay Shureex qaadi cajiib uu ahay, markaasuu wuxuu yidhi daalimad waa midaan. Asaa la yidhi yaa ayuha alqaadi amaa tara, maadna arkaysi u ooyeyso islaanta in run sheegaysa umalahayna, saasay yidhahdeen. Markaasuu wuxuu yidhi ikhwatu Yuusufa waa yimaadeen wahum dalama, igu ooyahay sooma imaan ikhwatu Yuusuf, waana madluumiin, dalamana waa dhaalimiin. Nabi Yuusufay kusoo rideen ceel, aabbihii intay ku aaminay ee ceel kusoo rideen, markaasay haddana ooyayaan. Soo ma arkaysa? Marka in la ooyintu hadda mujrimiinta gacantay u jirtaaba, dadka mujrimiinta la yidhahdaa. Soo ma arkaysa? Wajaa-uu waa yimaadeen abaahum aabbahood cishaa'an fii waqti cishaa'in yabkuuna xaalay ooyayaan. Ooyin oo sanaaciya waay, ooyin layska yeelaya waay, atabaaki aa la yidhahdaa, is ooyinsiin, way is ooyinsiihayaan. Marka inay ilintii socotana in kale looma jeedo, waa habeen. Soo ma arkaysa? Dad waxaa jira marka yani ooyinta markay iska samaynayaan oo qaladka qalad ay ku jiraan ayay rabaan inay ismoodsiiyaan, markaasay ballaq baasha soo siinaya, meelay u taal maa taqaan adiga, waa soo daadinaya. Markaasaas leedahay bismillahi raxmaan raxiim, qofkan waa daacad, waa qofkan waa daacad, waa bis waa bis waaya bis waaya waaya arrintii u sameeyay waxay rabeen waana intuu rabay, soo ma? Waa kuwan marka wajaa-uu waa yimaadeen aabaahum aabbahooday u yimaadeen cishaa'an fii waqti cishaa'in yabkuuna xaalay ooyayaan. Waa khaa'iniinna nimanku yee hadda Ilaaha fashilaya bal dhegeyso. Iigu ooyaa yimaadeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen, meesha waxaa ku jirta marka, war maxaa idinku dhacay? Aabbihii waa leeyahay, waa weydiiyaa soo ma? War maxaa la ooyeysiin? Maxaa waaya ooyinta sababta? Ma ariga maxaan ku rahda ma dhiba maxaa dhacay? Qaaluu waxay yidhahdeen marka waa jawaabtu waa tanaa. Qaaluu waxay yidhahdeen yaa aabaana aabbaheeniyow, innaa annaga dahabnaa waa tagnay nastabiqu xaalaan tartamayno, annagoo kale ordayno, maxaan ku rahdaa ciyaartii iyo maxaan ku rahdaa fallaarihii ku shiish barahayno, dhinac kastaba u ciyaarayno ayaanu tagnay. Wa taraknaa waana ka tagnay Yuusufa nabi Yuusuf cinda mataacina, alaabteena uga tagan agtiisa halkaa noo fadhiisan dhahnay. Fa akalahu di'bu, ay dibadeedkaa cunay. Asaa afku gelshay mogta nabi Yacquub wuxuu yidhi innii akhaafu wa akhaafu an yaakulahu di'bu, sooma dhihin dhab eebatii ka dhahdeenba.
Tiyay ka qabsadeen. Markaasi waxay yidhahdeen faakalahu dhi'bu, eydiiba dadkaa cunay. Wamaa anta adiguna ma tihid bimu'minin ay bimusadiqin ku noo rumaynaya, soo ma arkaysa, lanaa annaga, walow kunnaa aanba ahaana saadiqiina kuwa run sheegay. Xataa haddaan run sheegayno amba aan run sheegno amba aan run sheegayno mana rumaynayso. Saasay yidhahdeen, walow kunnaa saadiqiin saasay yidhahdeen. Waa kanaa marka meesha ku fashilmayaan. Wajaa-uu waxay la yimaadeen bidamin dhiig, damkaasoo kadibin ay makduubin, waa laga been sheegay inuu damu Yuusuf yahay, waa been, waa been. Soo ma arkaysa, calaa qamiisii xaal u ahaaday, Nabi Yuusuf qamiiskiisii ayay kusoo sameeyeen. Soo ma arkaysa, dhiig ay kusoo hadlayeen, marka qamiiskiina way wadaan. Saasay uu Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa, calaa qamiisihi wajaa-uu waxay la yimaadeen bidamin dhiig kadibin, damkaasoo kadibin been ah, yacni makduubin waa khalqi bimacnaa makhluuq, saasoo kale waa makduub, waa mushtaq waayahay. Calaa qamiisi xaalow ahaaday damkaasu, calaa qamiisihi xaalow ahaaday, calaa qamiisihi xaalow ahaaday. Marka ayay la yimaadeen, marka waxay sakhla ayay kusoo ay gowraceen, markaasay dhiigga ku waxeeyeen. Sakhlada waxaa la yidhahdaa da'niga, macnaha idaha maxaan markay yaryar yihiin ayaa la yidhahdaa sakhlada, sakhla loo yaqaana. Soo ma arkaysa, marka neef yar oo nayl yare inta qaleen ay dhiigga kusoo sameeyeen qamiiska, saasay kusoo sameeyeen. Wajaa-uu waxay la yimaadeen bidamin dhiig, damkaasoo kadibin ay makduubin laga been sheegay, calaa annahu damu Yuusuf, damu Yuusuf ma ah. Beenta laga sheegaya maxuu yahay? Inuu dhiiggii Nabi Yuusuf uu yahay, waa been. Soo ma arkaysa, calaa qamiisi xaal u ahaad. Qaala Nabi Yuusuf, Nabi Yacquub wuxuu yidhi marka bal iska daaya. Bal xarfu idraab waay. Idraab waxaa la yidhahda idraabun intiqaaliyun wa idraabun ibtaaliyun. Kan waa idraabka marka ibtaaliga ah, idraab ibtaaliyaha la yidhahdaa. Warkii sheegeen oo dhan waa beentood, waa la buriyaha. Jumladii hore ku hadleen waa beentood. Faakalahu dhi'bu wamaa anta bimumina lana walow kunaa saadiqiina, inuu waraabo macnaha yay dibadeeda uu cunay waa been, waa been. Tii uu buriyaha Nabi Yacquub. Marka qaala Nabi Yacquub wuxuu yidhi bal iska daaye, arrinku sidaa inuusan ma ahane, bal iska daaye, sawalad waxay suuraysay lakum idinka anfusukum nafafyaalkiina amran ay idiin suuraysay, arrinay idiin sahashay, ay idiin suuradaysay. Fa sha'nii aniga marka sha'nigaygu arrinkaygu sabrun sabr waa. Fa sha'niya mubtada kasoo noo maxduufa, marka sabrun waa maxaan ku khabarun limubtada'in maxduuf taqdiiruhu sha'ni sabr amba sabri. Aniga sabarkaygu sabrun sabr waa jamiilun ee wanaagsan, sabr jamiilaho argagax aan lahayn. Ilaan qofku marka sabarka jamiilka wuxuu yahay markii musiibada kugu dhacdo isla markii inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, allahuma cindaka actasi musiibatii faajurni fiiha waabdilnii minha khayra, inaa hore ka tiraadid oo maxaan ku ana argagixin, kow aad sabarto, kaas waa. Liannahu nabigeen calayhi salaatu wasalaam haweeneydii markuu u yimid qabrigii kudul ooyeysay ee uu yidhi maxaan ku ittaqi allah wasbiri, waxay tiri war iga tag, musiibada igu dhacdaan kugu dhicina. Markaasaa waxaa la yidhi waxaa kula hadlaya ma taqaanaa? Tiri maya, waa rasuulka ilaahi yaa layidhi. Markaasay cararteen rasuulka calayhi salaatu wasalaam gurigiisay uga daba tagtay. Waxaasay tiri wax xijaaba iyo waardiyaa kuma arkina, waa u gashay. Markaasay waxay tiri ilahay rasuulkiisa kuma ana aqoonina, laakiin hadda sabra. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam asabru cinda sadmati aluulaa, soo ma? Sabarka marka waxaa la rabaa markii aad kugu dhacay musiibada kugu dhacdo inay ilahay ku waafajiyo subxaana wa tacaala, shardi ood ajir ku hele. Laakiin markaad daasho maantoona ooyeysay oo calaacasho oo qamiiskii jaxday oo musiibada waa musiiba, alla wiilkeygi, alla lala maantoona dhehaysa oo iska daasho galabta casirkii aad tira waa iska sabra, hadda kaa sabar maa, kaa sabar maa. Marka wuxuu leeyahay Nabi Yacquub fa sabrun jamiil, arrinkaygu waxa waaye sabrun sabr waa jamiilun ee wanaagsan. Wallahu ilaahina almustacaan waay, alla laga kaalmo dalbo calaa maa tasifuuna, calaa maa ay ladikii dushii tasifuunahu, raabidkaa xadfana, tasifuuna aad sifaynaysaan oo tilmaamaysaan oo wiilkaagii waa maxaan ku rahaa waxaa cunay aad leedihiin waa nabi. Qisaduna waxay ka bilaabatay inii ra'aytu axada cashara kowkaba, soo maha? Wakadalika yajtabiika rabbuka. Nabiyullaahi Yacquub qaraa'in badan oo haystaa, sooma? Wiilkaanu inuusan maxaan ku rahaa sha'nigiisa una caadi ahayn oo nabina qadooyo. Markaasi waxay leeyihin waraabaa cunay indhaha ka gelinaya waraxaas maya. Wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Waa kaasaa marka. Qaala tacaala ilahi wuxuu yiri wajaa'at waxaa timida sayaaratun, sayaaratun ayaa timida, socoto, safarey socota musaafiriina ayaa timiday. Fa arsaluu way direen waaridahum koodii soo waraabinayay ayay direen, ceelkii u direen. Fa adlaa waaridkii waa raariciyey, dalwahu wadaantiisuu raariciyey, wadaantii ayuu raariciyey.
Nabi Yuusufa soo qabsaday, markaasay arkeen waxaasoo dhan waa maqan yihin, soo ma? Nabi Yuusufa kusoo dhigay wadaanta. Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi subxaana, qaala wuxuu yidhi waalidkii: yaa bushraa, soo ma arkaysid bishaaradeydii yaay, haadaa ghulaamu wa war bishaaradeydii kaalay, haadaa awaanuki wa yaa bushraa ayaa la akhriyay. Waxaa kaloo jumhuurtu akhriyeen yaa bushraa, yaa mutakalimka loo maxaan ku loo idaafay. Qaala wuxuu yidhi waalidkii: yaa bushraa, waan isku macno, yaa bushraa, bishaaradeydii yaay, haadaa kan ghulaamun waa wiil. Wa asaruuhu waa siraysteen Nabi Yuusuf, bidaacatan xaalay bidaaca ka yeelayaan, badeeco ay ka yeelayaan, ay gadanayaan, ay taajir maxaan ku mutamawila, soo ma arkay, mutamawalan laga maal yeelanayo, tijaari ka samaysanayo. Wa asaruuhu waa siraysteen, bidaacatan xaalay ka yeelayaan bidaaco. Wallahu ilaahi caliimun alla u aqoon badan waay bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan. Qof xura oo maxaan ku la gadanayo, ilaan waxaa la rabaa ceelkan waxaa dhici karta dadka diriska la ah carruurtooda mid kamid inuu ku dhacay, soo ma? Waxay ahayd inay weydiiyaan oo iska leh carruur aan aragnay dhahaan, marka inay qarsadaan ay dhahaan maxaan ku waaba lacagaan baaba kadaynaa, lacagaan ka sameynaa, muxuu yahay? Ilahi waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wallahu caliim bimaa yacmaluun. Washarowhu way gateen, bithamanin ay ku iibsadeen, thamankaasoo baksin naaqisa. Albaksu waa masdar, marka waxa marka annaaqis wa walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, ha ka nuqsaaninina, soo ma arkaysa? Marka baksinay ku gateen lacag oo maxaan ku ihahdaa naaqisa, daraahimay ku iibsadeen ka bedel macduudatin, daraahima lacag macduudatin ee la tiriyo, daraahim macduuda oon la miisaamin, miisaan ma u baahna. Dhaqanku wuxuu ahaa jiriye haddii lacagtu miisaan waa la miisaami jiray, waa la kiilay jiray. Marka haddii 40 wuqiyo ay gaarayso miisaankaa la saara, laakiin wixii ka yar oo 10 dirham iyo 12 dirham iyo 20 dirham iyo miisaanka lama saaro, macruufa waa la iska yaqaana. Marka daraahim oo yar maxaan ku rahaa 10 dirham iyo 12 dirhami ahayd iyo mufasiriintu taas yirahdeen 22 u badan waxay sheegeen. Marka daraahima macduudatin ku iibsadeen. Wa kaanuu waxayna ahaayeen min azaahidiina kuwa ka taga zuhdi fiihi Yuusuf oon dan ka lahayn, waa iska baxsheen. Marka washarowhu intaa loo celiya damiirkaas kuwan sharowa maxaan ku radaa waxa iibsanaya waay. Marka waxaa loo badan yahay akthar mufasiriin ay mareen inay yihiin kuwa iibsanaya nimankii waaridiinta ahaa ee ceelka kala soo baxay, waxaa gadanaya inay asiga yihiin, inay kuwaas yihiin. Mufasiriinta qaarkood waxay yidhahdeen maye, waxaa weeye nimanka la yidhaha walaalihii ikhwatu Yuusufa ceelka markay ku rideen waa kasoo wardooni jireen. Marka cidda qaadanaysa iyo markay nimankan socotada markay arkeen iyagoo maxaan ku rahdaa dhinacaas idoon la arkayn u fadhiyaan, markii lala soo baxay ka daba tageen. Markaasi way war waa addoonkeena, waa ceelka nooga dhaciye, xarigan weysneyne keena lacagtana siiya igaba gataba. Saas mufasiriinta qaarkood ayay leeyihiin. Middaa tiraadidba waxaa laga baxsa bithamanin baksin daraahima macduudatin wa kaanuu fiihi min azaahidiin. Qaala tacala ilahi wuxuu yidhi: waqaala aladii kii wuxuu yidhi ishtaraahu gatay min Misra, ladiigaasoo min Misra Masar xaggeeda ka ahaaday, limra'ati haweenaydiisa wuxuu u yidhi: akrimii karaamay mathwaahu makaanu degedkiisa, casaa mudan an yanfacanaa inuuna anfaco aw natakhidahu aan ka yeelano waladan caruur. Waxay ku tusinay qareenadu inuusan caruur lahaynba, asigii xaaskiisu markaas caruur aysan lahayn. Marka waa fiiriyey, hadda xusnuljamaalna waa la siiyey, quruxdii iyo wanaagiisa iyo nuurka ka muuqda markuu fiirishay firaasadiisu waxay tusisay inankaanu inuu fiican inuu yahay. Markaasi wuxuu yidhi: an yanfacanaa aw natakhidahu waladan, hagaaji aad ugula dardaarma. Qaala tacala ilahi wuxuu yidhi: wakadalika sidaasoo kale Nabi Yuusuf aan u badbaadinay, ceelkii uga soo badbaadinay ayaan makanaa makaninay liyuusufa Yuusuf fi lardi dhulka dhexdiisa, fi lardi dhulka korkiisa makaninay ayaa waa la leeyahy subxaana wa tacaala. Wafacalnaa dalika ficil maxduufay lagu tacallujiha linucallimahu. Wafacalnaa dalika arrinkaasaanu samaynay, linucallimahu saan u barna daraaddeed aan u samaynay, min ta'wiili alaxaadiidi sheekooyinka fasirkooda. Aad iyo aad u aqoon badnaay, cid kaga aqoon badnayd ma jirin Nabi Yuusuf maxaan ku rahdaa riyooyinka fasiritaankeeda sida noo imaan doontaba waan arki doonaa. Ilahay wuxuu yidhi marka subxaana: wallahu ilaahay haalibun arrinkiisa mid uu haalib oo u adag waay calaa amri amarkiisa, amarkuu dabareeyey iraadadiisa iyo qadihiisa asiga u adag. Bini aadamku marka arrimuu doonaya, marka ilaahayna subxaana wa tacala waxuu qadara soo ma tiisaa dhacaysa ilahi subxaana wa tacaala. Markaasaa qadarku iyo qaduhu ku qoslaya qofkaas, waxuu maleegaya, hu maamulaya, hu odorosaya, markaasay wixii suurtagelayihin. Ilahay ma dooni subxaana wa tacaala ilaan wallahu gaalibun calaa amrih. Bal u fiirso. Walaakina akthara annaasi dadka badankooda laa yaclamuuna ma oga. Waxay ku tusinaya marka aayaddan dadka badankooda ma oga.
Laakiin dad yaraa og sooma Nabi Yacquubaa ka mid a arrinkan. Maxaan ku rahay Ilaahay amarkiisa inuu haalib ku yahay, haalib u yahay subxaana wa tacaala. Ikhwatu Yuusuf waxay dooneen inay ceel ku ridaanay, maxaan ku radaa, ay ka fogeeyaan, sooma doonin dib dambe loo arkay Nabi Yuusuf. Ilaahayna wuxuu doonay ayagoon ka warqabin, waa nimanka ka xoog badan maanta, 10 wiil, bal u fiirso, wiil yar oo 7 sano jira, 10 wiil oo mid kastaba u dharbaxay markuu dhufanayo babaxa siyahay, markuu kan ku orday uu siraa warkan waa ku diliya, kana kaa celi doona, war kana maxaan ku radaa kan u carar haddana, oo mid kasta oo iska fujinayo ee tobankoodii iyagoo wada caqligoodu jooga ceel isku rideen. Soo ma arkaysa arrinka noocaasa? Ilaahay muxuu doonay? Nabi Yuusuf inuu Ilaahay ka dhiguu rabiyaa subxaanahu wa tacaala nebi, inuu ka dhiguu rabiyaa malik casiizu Misr, inuu ka dhiguu rabiyaa. Walaalahood nimankan Nabi Yuusuf la dhashay walaalihiis inay u yimaadiin iyagoo dulaysan oo baahi hayso oo asaguna casiiz uu yahay ou rabiya Allah subxana wa tacala. Arrinkaasuu doona soo ma? Ilahay saasuu taqriiriyey subxaana wa tacaala, iraadada Ilahay saasay ku dureersatay, saasuu doonyay. Wallahu gaalibun calaa amri, wallahu Ilaahay gaalibun waa ku adag calaa amrihi amarkiisa, walaakina akthara annaasi dadka badankooda laa yaclamuuna ma oga. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: walamaa balaga markuu gaaray Nabiyullaahi Yuusuf ashuddahu taagtiisi, taagtiisii markuu gaaray. Ilahay ma dhihin marka wastawaa aatiinaahu, wastawaa ma dhihin, wastawaa Nabiyullaahi Muusa ayaa la yidhi, laakiin Nabi Yuusuf istawaa looguma dirin, asoon gaarin oo yar ayaa Ilahay u waxyooday subxaana wa tacaala. Walamaa balaga ashuddahu markuu gaaray aatiinaahu waanu siinay xukman aan siinay wa cilman, waa nabinimadii. Wakadalika sidaasoo kale sida aan Nabiyullaahi Yuusuf u abaalmarinay ayaa najzi u abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa ixsaanka sameeya oo Ilaahay u caabuda iyagoo arkayoo kale. Saasuu Alla leeyahay subxana wa taala, camalkooda qurxiya saasaan u abaalmarinaa u Alla leeyahay subxana wa tacaala. Marka meeshaas bal u fiirso, wallahu gaalibun calaa amri iyo waxaad haysataa wakadalika najzi lmuxsiniina. Nabiyullaahi Yuusuf waa muxsin gaaray derajada ugu sarraysa. Marka Ilahay soo saas ma dhahay subxaana wa tacaala? Wuxuu ku helay derajadatan waa muxsin biannahu muxsinun inuu yahay. Marka maadaamuu muxsin yahay, qisada soo socoto war qalbiga ku hayso, wakadalika najzi lmuxsiniin. Soo ma arkaysa? Marka hada bilah tawfiiq, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed walxamdu lilahi rabbi caalamiin.